Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa daawade muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqata, waxaa kaa codsanaya sida caadaheedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad ay umahadsan tahay. Muuqaalkan waqti xaadirkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Saa dadka ku saarto, waxaan doonaya inaan ka hadlo dagaalkii u dhexeeyey fanaanka Ilkacase Qays iyo sidoo kale Sharma Boy. Dagaalkii waa xoogeystay, dagaalkii meel dheer buu gaaray, dagaalkii qabiil buu isku bedelay. Sidoo kale Nicimo Joker ba waxay meeg caadi u qaadatay fanaankii Sharma Boy ahaa. Bal waatana qoraalka ay soo qortay, halkan buu inoo saaran yahay. Anigana hadduu gulweyn inoo saamax waa inoo akrin doonaaye, hal mar bal ila daawada. Horta qoraalka waa kana, waxaa ku qoran, waxay leedahay: war ninkan Ilka Casa ah 20 qof xitaa waa uga imaan qabaa. Haddii 20 qof ay noqo isagoo kelixiis, waxaan aaminsanahay inuu 20-kaa qof madaxa u istaagayo. Okay, qoraalku waa dheeryahay. Waxaa kaloo isi raacisay: isu soo raaca dadka, micnaha isdaba yaacow, isoo raaca. Sidoo kale waxay tiri: saliid hore usoo qaata, saliidiini hore usoo qaata. Acuud acuud, arrintu waa adkaatay. Naciimo Joker wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa si fiican bay ugu ruqaansatay. Ilka Cas hadduu soo qaaday hees micnaha ku runqaasa ah, iyaduna micnaha qoraal ku runqaasa ah bay soo qaaday. Arrinta markaa halkaa maraysay, fanaankii waa soo jawaabay. Fanaankii Sharma Boy ahaa qoraalka Naciimo Joker uu kasoo jawaabay, wuxuu yidhi: anigu micnaha dumarka iisoo kaxaysanin ee man to man aan isku qabano, ciyaartan hadda ayay bilow tahay. Anigu markii arrintu halkaa maraysay, shakhsi ahaantay, masrax ahaan, su-aal baan isweydiy. Waxaan is yidhi: war maanta la taagan yahay labadaa fanaan, fanaanna micnaha laba hees buu soo qaaday, fanaan kaleta laba hees buu soo qaaday, laakiin yaa ku awood sareeya? Markaa dhegaystay fanaanka Ilka Cas heesta cusubada uu soo qaaday, midii kasoo horeysay, iyo sidoo kale Sharma Boy mid micnaha isagu soo qaaday, isku baldhig, bal yaa sareeya dhanka markay noqoto meega, keebaa naar naar ah? Runtana hala sheegay. Bal qaybta commentada maanta waa iniin furan tahay, inigaa iniin daayey. Waxaan fiirin doonaa ciddii comment u badato. Qays iyo sidoo kale wiilka Sharma Boy, fanaanka legendka ah, hadday isqabtaan yaa laga adkaanaya? Anigu still waxaan fahansanahay Sharma Boy in wax badan uu xiirinayo, laakiin dagaalka runtii meel dhaxa ayuu marayaa. Gabdhihii tiktokarada ahaa ee saameynta lahaa waxay la kala safteen labada fanaan, sida Huda Amuun iyo sidoo kale Samiixa Qaliil. Xag markii loo fiiriyay, Samiixa Qaliil waxay isku micnaha reer yihiin fanaanka Ilka Case Qays. Ilka Case waa wiil Ogaadeen ah, sidoo kale gabadhanna waa gabadh Ogaadeen ah. Saas ay tahay, iyadoo Ogaadeen waxay la jirtaa Sharma Boy bay la jirtaa, way fans gareysaa, micnaha waa wax iska caadi ah. Okay, Huda Amuun waxay taageersan tahay Ilka Cas. Xag markii loo fir waxay isku reer yihiin fanaanka Sharma Boy. Marka qabiil arrintu yaa la aadinin, siday ku socoto qabiil bay ku socotaa sidaan arkayo, siday ku socoto in dumarkii la iska caayay u socotaaye. Waxaan leeyahay arrintu halkaa micnaha yaysan gaarin ee arrintu hala qaboojiyo. Labada fanaan hadday isqabtaan, waxaa weeyaan waa qiiqaysanaya runtii, waa laba fanaan oo saameyn leh. Waxaan arkay dagaalkan u dhexeeya labada wiil dad baa ka faa'iidaysanayo, dad baa waxay doonayaan in sumcaddooda ay ku ciyaaraan iyagoo qabiil fiirinayo. Waxay rabaan labada fanaan oo la yidhaahdo hal reel bay kasoo wada joodaan, micnaha general ahaan la yidhaahdo, waxay rabaan in intii la isku diro la dhiiqaystaa la doonayaa. Fanaanku markii inuu aqli isticmaalo qurux badan tahay. Ilka Casow, nin weyn baa tahay, nin mas-uul baa tahay, fanaan baa tahay, boqorka shanta Soomaali baa tahay, arrintan ka gaabso. Wiilkaa waa wiil yar, waa in adeerkaa, yaa lagugu dirin. Anuu imaado Sharma Boy. Sharma Boy horta waxaan arkayay Nicim Joker qoraalkeeda ugu dheeraa, laakiin ma soo qaadan doono. Waxaa ka mid ah haddii hal eraa ka soo qaato oo aan doonay inaan inigu waxna xasuusiyo, waxaa jirtay Sharma Boy mar uu cadow lahaa, mar ay jiraan rappero fara badan ay ishayaan. Nicimo waxay tiri.
Ilka Caso, waxaan doonayaa wiilka in cadowga ka dhiciso. Mar waxay ahayd markii ninkii la yidhaahdo Daahir Calis u heysaysteen, hees buu la soo qaaday Shanba wagaa eeda Garow wuu joogay. Markii ugu dambeysay maalin hore ahayd Muha ayuu micnaha markay heysaysteen hees buu la soo qaaday Ilka Case. Arrintu marka halkaasay maraysaa, laakiin Sharma Boy waxaad moodaa inuusan waxba xiirinayn. Sharmow, ninkan xag markii loo fiiro waa seediga, waa ina adeerka, waa inaa isku reertihiin. Haddaa maanta iniga iscaasaan oo isdhiiqaysataanna, iniga hodhowtin ula caani. Waxaa la odhanayaa kuwan soo kuwii shalay iscaanayin maaha. Maanta marka arrintu way dhowdahay, meel fiican bay maraysaa, laba hees bisaa la marayaa. Waxaana dhihi lahaa hal liisdaayo sida saxda ah. Hadday noqoto in laysku socdo meegan, haddii noqoto in la qaato, wiilka Sharma wuxuu yidhi ciyaarta hadda ayay bilow tahay. Haddaa micnaha meeg fiican la isku qaadanaya, haddaa la dhiiqaysanaya, haddaa micnaha rapper micnaha kii ugu dambeey lala soo baxaya. War hubka meel dhigta, labada fanaanba cadow waa leedihiin. War isdejiya, war shaydaan iska naara, war meesha kusoo ordaysaan runtii meel wax laga iska qaban kara ma aha. Haddaa is caasaan oo dumar iska tusaale, hadday maanta noqoto in dumar la iska caayo oo micnaha in la isku hadday noqoto, fanaanka la yidhaahdo micnaha Ilka Case hadduu caayo ka hor Malyuumaanka waa in adeertii. Okay, Sharma Boy in adeertii ma caan karo, hadda is dagaalsan yihiin. Waxaan arkay heesta uu soo qaaday Sharma Boy, waxaa micnaha dee promote gareeyey Captain Ayub. Imagine, Captain Ayub waa nin oday ah, waa nin siyaasi ah. Wuxuu dhahay waxaan ahay boqorka rapka, I mean boqorka micnaha beelaha Daarood ayuu dhihi jiray, afhayeen baa ayuu dhihi jiray, wuuna micnaha la kala saftay. Waxaan la soconnaa heesta ugu dambeysay Ilka Cal soo qaada waxaa ku jirtay gobollo ka mid ah micnaha Puntland uu ku ammaanayay, Sool baa ka mid ahayd. Markuu wiilashu waa walaalo, waxaan waa dee wuu dhaca accident dhaca weeyo, fanaaniintu waa isqabtaan, laakiin hal isxakamaday micnaha halkaa ha lagu joojiyo dagaalku, runtii ma wanaagsano. Anigu waxaan kusoo gabagaynaya muuqaalkii anigoo iska dhigay oday Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war xaalku dejiya. Hadday noqoto in micnaha heesaan la sii wado, runtii waxyaalo badan oo waqti xaadirkan la xiirinayo baa banaanka imaanaya. Sida saxda ah hadalku waxaa fiican runta laga sheego. Marka intay taa dhici lahayd, haatan baa la dhow yahay. Labada fanaan waxay xiriyaan, mar dambana yaysa dhicin heese la isku soo jawaabo. Muuqaalkana intan ayaa saaxiib kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtin, aad ayaa u mahadsantihiin.